Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga buugaagta Banaadir. Farxad gooni ayay ii tahay. Marka waxaan sidoo kaleeto aan mar labaad aan ku faraxsanahay inaan bandhiggan ogala soo qayb galo buugga aan qoray ee dhaqanka siyaasadda Soomaaliya. Run ahaantii xaaladda lagu jiro ee dalkeena uu soo maray iyo midda hadda lagu jiro, xaalado kala gedisan oo xanuun badan baa lasoo maray. Marka sidaas daraaddeed waxaa igu jirabay buuggan inaan qoro waxaa weeye waa maadaama aan ka mid nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan dowlad arag inay magaceeda maqasho maahane. Marka sidaas iyo waxyaalo kaleeto ayaa buuggan aan u hindisay. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan buuggan, uuna noqon doono mid Soomaaliya u noqda xal siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay xusi doonaan, oo u noqdo yacni guul iyo yacni u noqda mid ummadda Soomaaliyeed wax ka dheehan karto. Talooyinka iyo tusaalaha buuggaani uu ku qoran haddii la raacana, waxaan rajaynaa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay gaari doonaan barwaaqo iyo baraara.